Bismillaahi raxmaan raxiim. Caweysin wanaagsan. Warka madaxdiisii. Komishanka doorashooyinka qaranka iyo hoggaanka saddexda xisbi qaran ayaa maanta isku raacay in muddo 9 bilood gudahooda lagu qabto doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ku sugan gobolka Sool, ayaa kulan ballaadhan la qaatay madax dhaqameedka waxgaradka laba arda oo walaala ah oo shaqaaqooyin ay ku dhex martay deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka hore ee wasaaraddaasi Doctor Maxamed Awdaahir oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warqad lagu baahiyey baraha bulshada ay ku wada xidhiidho oo lagaga been abuuray. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil oo socdaal shaqo ku marayay deegaanada gobolka Sanaag ayaa magaalada Laas Doomaare ee duleedka degmada Ceel Afweyn ka dhagax dhigay ceel biyood laga hirgelinayo deegaankaasi. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo ay weheliyaan maamulka degmada Gacanlibax ee caasimadda Hargeysa, ayaa xadhigga ka jaray saldhigga booliska ee xaafadda Sheekh Nuur oo dib u habeyn lagu sameeyey. Wararka dibaddana waxaa ugu daroon kumanaan mudaharaadayaal Israa'iiliyiin ah ayaa ku dibadbaxaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyaga oo ku cambaaraynaya musuq maasuq iyo hanaanka ay xukuumaddiisu u wajahday cudurka aafada ah ee coronavirus. Isbahaysiga Carabta ee uu hogaaminayo Sacuudigu ayaa soo riday diyaarad kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta ah ee ka dagaalanta dalkaasi Yeman. Telefishinka Al Carabiya ayaa war kooban oo uu baahiyey ku sheegay, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, in xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Master Mark Pompeo uu Salaasada soo socota u safri doono Israa'iil, kadibna uu uga sii gudbi doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Intaasi dhegaystayaal waa warkii oo kooban. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Komishanka doorashooyinka qaranka iyo hoggaanka saddexda xisbi qaran ayaa maanta isku raacay in muddo 9 bilood gudahooda lagu qabto doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Kulan ay wada yeesheen komishanka doorashooyinka qaranka oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID, Wadani iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa guddida doorashooyinka qaranku ay ku sheegeen inay soo saareen jadwalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Komishaneer Kaltuun Sheekh Xasan oo xubin ka ah guddida doorashooyinka ayaa halkaasi ka shaacisay qodobada ay sida wadajirka ah isugu raaceen hoggaanka xisbiyada iyo komishanka doorashooyinku, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku isagoo si madax bannaan u gudanaya waajibaadkiisa sharci ee ku xusan xeer lambar 37/2007, xeer lambar 20/2001 iyo xeer lambar 20-2/2005, waxaa maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2020 Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray jadwalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo in muddo ahba ku howlanaa kana baaraan degayay sidii loo heli lahaa diiwaangelin iyo doorashooyin u qabsooma sida ugu suuragalsan uguna hubsiimada badan, wuxuu fadhiyo wada tashi arrimaha kala yeeshay xisbiyada qaranka. Jadwalka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah: qaybta koowaad, diyaargarowga guud ee diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta labaad, qabsoomida diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta saddexaad, diyaarinta iyo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkan. Jadwalkan waxa uu ku mudaysan yahay muddo 9 bilood ah, waxaana fulintiisa iyo howlgalkiisa lafdhabar u ah dhammaystirka sharci iyo dhaqaale.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ku sugan gobolka Sool ayaa kulan ballaadhan la qaatay madax dhaqameedka iyo waxgaradka laba arda oo walaala ah oo shaqaaqa ay ku dhex martay deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool.
Sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda wararka ee Soolna ee gobolka Sool, Liibaan Qaran, wasiirka warfaafintu waxa uu ku booriyey haldoorka labada dhinac inay ka qayb qaataan soo aftiridda shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Adhi Caddeeye, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan horumarinta deegaankooda. Madax dhaqameedka iyo waxgaradkii kulankaasi ka qayb galay waxay wasiirka u ballanqaadeen inay kala shaqaynayaan dowladda suulinta shaqaaqadii deegaankaasi ka dhacday oo ay ku tilmaameen mid nasiib darro ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay sidii nabad waarta looga dhalin lahaa deegaanka Adhi Caddeeye, islamarkaasina gacmaha la isugu saari lahaa dadka walaalaha ah ee shaydaanka uu ka dhex adeegay. Waxaa kaloo wasiirka warfaafinta uu kulan la qaatay bulshada rayidka ah ee deegaanka Adhi Caddeeye. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Doctor Maxamed Awdaahir ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaasi, waxaanay waxba kama jiraan ku tilmaameen warqad lagu baahiyey baraha bulshada ay ku wada xidhiidho oo lagaga been abuuray. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in warqaddaasi ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, isagoo tilmaamay inay ku taariikhaysan tahay 21-ka bisha labaad ee sanadka, islamarkaasina uu ku saxiixan yahay wasiirka hore ee wasaaraddaasi Doctor Maxamed Awdaahir oo xilka ka sii maqnaa muddo 2 sanno iyo dheeraada, taasina ay tahay waxaan marnaba caqliga fayoobi qaadi karin. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in warqaddaasi loola jeeday in wax loogu dhimo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, si gaar ahna loogu baltilmaameedsaday wasiirka waxbarashada ee dalkaasi Mustafe Maxamed Maxamuud, isagoo arrintaasi ka raaligeliyey wasiirkaasi iyo xukuumadda Jabuuti. Geesta kalena waxaa isna shirkaasi jaraa'id ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Doctor Maxamed Awdaahir oo sheegay in warkaasi ay baahisay idaacadda Radio Bakow ee afka Faransiiska ku baxda, waxaana uu tilmaamay in warkaasi ay faafiyeen shakhsiyaad sheegay inay ka mid yihiin mucaaridka dalka Jabuuti, isagoo intaasi ku daray in laga been abuuray, islamarkaasina caddeeyey in macluumaadka laga qoray warqaddaasi ay tahay been abuur cad oo aanay waxba ka jirin, isagoo wasiirka beeraha Somaliland ka codsaday in warkaasi lagu sameeyo baadhitaan qoto dheer. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil oo socdaal shaqo ku maraya deegaanada gobolka Sanaag ayaa magaalada Laas Doomaare ee duleedka degmada Ceel Afweyn ka dhagax dhigay ceel biyood laga hirgelinayo deegaanadaasi. Munaasabadii dhagaxdhigga ceelbiyoodkaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sanaag Muxyidiin Siciid Ducaale iyo maamulaha wasaaradda biyaha ee degmada Ceel Afweyn Cabdi Jaamac Diiriye oo dhammaantoodba ku dheeraaday sida ay wasaaraddu u rumaysay ballanqaadkii ay bulshada deegaankaasi u qaadeen. Dhanka kalena waayeelka deegaankaasi Laas Doomaare ayaa dhankooda u mahad celiyey dadaalka ay wasaaradda horumarinta biyuhu ugu jirto sidii ay dadweynaha deegaankaasi u heli lahaayeen biyo macaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil oo gabagabadii ka hadlay dhagaxdhigga ceelbiyoodkaasi ayaa sheegay in wasaaradooda oo daba socota ballanqaad uu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu sameeyey deegaanka Laas Doomaare ay maanta u suurto gashay inay si rasmiya u dhagax dhigaan ceelbiyoodkan, waxaana uu agaasimaha guud xusay inay ku rajo wen yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan ay hawshaasi u bilaabaan, bulshaduna jiidaasina ay u helaan biyo wanaagsan. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo ay weheliyaan maamulka degmada Gacanlibaax ee caasimadda Hargeysa ayaa xadhigga ka jaray saldhigga booliska ee xaafadda Sheekh Nuur oo dib u habeyn lagu sameeyey. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda uu saldhiggani u leeyahay sugidda amniga xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacanlibaax. Taliyuhu waxa uu sheegay inay hore u go'aamiyeen in dib u habeyn lagu sameeyo saldhigyada caasimadda Hargeysa, waxaana uu taliyuhu u mahadnaqay guddida xaafadda Sheekh Nuur oo dadaal badan geliyey dib u habeynta lagu sameeyey saldhiggaasi. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Gacanlibaax Maxamed Subeer ayaa dhankiisa sheegay in faa'iidada ballaadhan ee saldhiggani u leeyahay xoojinta nabadgelyada xaafadda Sheekh Nuur, waxaana uu guddoomiyuhu xusay in maayarka caasimadda Hargeysa uu ka kafaalo qaaday in dayactir lagu sameeyo dhammaanba saldhigyada ku yaala caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Hawd.
Kulankaasi oo daarnaa sidii laysaga kaashan lahaa nabadgelyada gobolkaasi, sida uu ku soo warramayo weriye Axmed Maxamed Cawaale oo wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla uga soo warrama gobolka Hawd. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dhallinyaradii kulankaasi ka soo qayb gashay oo soo bandhigay baahiyaha ka jira dhanka dhallinyarada ee gobolkaasi, iyagoo ka codsaday maamulka gobolka Hawd inuu wax ka qabto. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Baligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo ballan qaaday in ka dowlad hoose ahaan ay doorkooda ka qaadanayaan sidii loo hormari lahaa arrimaha dhallinyarada ee gobolkaasi. Gabagabadiina waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cabdi Axmed Cige Maxamed oo bogaadiyey dhallinyarada uu kulanka la qaatay, waxaana uu soo jeediyey inay kaalintooda ka qaataan nabadgelyada iyo horumarka gobolka Hawd, isagoo ballan qaaday in ay ka gobol ahaan ku dadaalayaan sidii dhallinyarada gobolkaasi looga hormari lahaa dhinacyada waxbarashada, ciyaaraha iyo guud ahaanba arrimaha dhallinyarada ee u baahan in kor loo qaado. Wararkaasina dhegaystayaal waxaad ka dhegaysanaysaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Baadhis lagu sameeyey sanduuqyada madow ee diyaaraddii rakaabka ee laga lahaa dalkaasi Ukraine ayaa muujinaysa in laba gantaal ay ku dhaceen, kuwaasi oo ay u dhexaysay ilaa iyo 25 ilbiriqsi, waxaana la ogaaday in ay rakaabku weli noolaayeen kadib qaraxii koowaad. Sidaasina waxaa xaddan maanta ah sheegtay dowladda dalkaasi Iiraan. Hadalkan oo ka soo yeedhay madaxa duulimaadyada rayidka ee Iiraan ayaa ah warbixintii ugu horreysay ee rasmi ah oo ku saabsan codka qaybta kontaroolka diyaaradaha iyo xogta la duubay, kuwaasi oo bishii Julaay loo diray Faransiiska si loo soo darso. Tehraan ayaana sheegtay in aan si aan ku talagal ahayn uu u dhacay weerarkaasi diyaaradda ee lala egtay diyaaraddan rakaabka ah ee laga lahaa Ukraine bishii January ee sanadkan, xilli xiisadda ay aad u kulushahay oo u dhaxaysa dalka Maraykanka iyo dalka Iiraan. Dhammaanba 176kii qof ee saarnaa diyaaradda ayaana dhintay. Ciidamada isbahaysiga caalamiga ah ee uu hogaaminayo Maraykanku ayaa xaddan maanta ka baxay saldhigga militari ee Taaji ee Ciraaq, waxaanay ku wareejiyeen ciidamada amniga ee dalkaasi. Wakaaladda Reuters ayaa soo xigatay goobjoogayaal iyo isbahaysiga. Saldhiggan oo 12 mayl waqooyi ka xiga caasimadda Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq ayaa ah goob ay weeraro gantaalla ah oo joogto ah ay ka geystaan maleeshiyaadka ay taageeraan Iiraan oo bilihii lasoo dhaafay bartilmaameedsanayey ciidamada uu Maraykanku hogaaminayo. Bayaan ka soo baxay ciidamada isbahaysiga caalamiga ee Maraykanku uu horkacayo ayaa lagu sheegay in dhaqdhaqaaqyada askarta militari ee isbahaysigani ay kaga baxayaan gobol ka mida Ciraaq ay qayb ka tahay qorshe fog oo ay iska kaashadeen dowladda Ciraaq. Qoraalkan ayaa intaasi ku daray in saldhigga Taaji ay ku sugnaayeen 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada isbahaysiga, kuwaasi oo intoodii badnayd ay ka baxeen saldhiggaasi. Isbahaysiga ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada isbahaysigu ee weli sii jooga saldhigga Taaji ay ka bixi doonaan goobtaasi maalmaha afoodda inagu soo haysa, kadib marka ay soo gabagabeeyaan wareejinta qalab ciidan oo ay ku wareejinayaan ciidamada ammaanka dalka Ciraaq. Qorshahan ayaana noqonaya saldhiggii sideedaad ee ciidamada isbahaysiga caalamiga ah ee uu hogaaminayo Maraykanku ay ku wareejiyaan dowladda Ciraaq si ay gacanta uga geystaan gacan ku haynta oo ay u maamusho. Ka bixitaankan ayaana yimid maalmo uun kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dib u soo cusboonaysiiyey ballanqaadkiisii ahaa in meesha laga saaro ciidamada tirada yar ee Maraykanka ee weli ku sugan waddanka Ciraaq. Maraykanka ayaa waxaa Ciraaq ka jooga ku dhowaad 5000 oo askari oo ku sugan saldhigyada dalkaasi, iyadoo ciidamada isbahaysiguna ay gaadhayaan ilaa iyo 2500 oo askari. Isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudigu ee ka dagaalama dalka Yeman ayaa sheegay in ciidankoodu ay aroornimadii hore ee xadda maanta ah hawada Yeman ay ku dhex burburiyeen diyaarad nooca aan duuliyaha la socon oo ay saarnaayeen walxa qarxa, taasi oo ay sheegeen inay ku sii socotay Sacuudiga. Afhayeenka xoogaga isbahaysiga Colonel Turki Almaliki ayaa wakaaladda wararka ee Sacuudiga u sheegay in diyaaraddaasi droonka ahayd ay hagayeen kooxda Xuutiyiinta ee ay taageerto dowladda Iiraan, ujeeddaduna ay ahayd in lagu weeraro gobolka Jaasan ee koonfurta Sacuudiga.
Weerarada Sacuudiga uga imanaya xadka Yemen ayaa xoogaystay tan iyo dhammaadkii bishii May, markaasi oo uu dhammaaday heshiiskii xabad joojinta ahaa oo ay labada dhinac gaadheen sababo la xidhiidha xanuunka coronavirus. Khamiistii aynu ka soo gudubnay, Sacuudigu waxa uu sheegay in nidaamkooda cirka uu burburiyey gantaal iyo diyaarad drone ah oo xambaarsanayd bambooyin, taasi oo ay ku eedeeyeen Xuutiyiintu inay ku soo weerareen dhulka boqortooyada. Dalka Yemen ayaa rabshadaha iyo qalalaasuhu ay ka socdeen tan iyo sanadkii 2014-kii, kadib markii dagaalyahanada Xuutiyiintu ay gacanta ku dhigeen badi dalkaasi oo ay ku jirto caasimadda Sanca. Tobanaan kun oo qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen colaadahaasi ka socda dalka Yemen, taasi oo ka dhigaysa in dalkaasi meelaha ugu daran ee falalka dhanka bini'aadanimada ahi ay ka dhacaan, malaayiin dad ahina ay ku macaluulaan. Telefishinka Al Carabiya oo war kooban oo uu baahiyey ku sheegay, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, in xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Master Mark Pompeo uu Salaasada soo socota u safri doono Israa'iil, kadibna uu uga sii gudbi doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Telefishinku waxa uu sheegay in wadahadalkii Mark Pompeo iyo Israa'iil dhex mari doona diiradda lagu saari doono xidhiidhka Israa'iil iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo laysla soo qaadi doona arrimo khuseeya Iiraan iyo Shiinaha. Master Mark Pompeo waxa uu hore u sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo maamulkiisuba ay diidan yihiin waxa ugu yeedhay khiyaamada Iiraan ay ku raadinayso barnaamijkeeda nabdoon ee nukliyerka oo keliya, taasi oo muujinaysa in aanay u oggolayn Iiraan inay haysato hubka nukliyerka ah. Shirkadda dhinaca warbaahinta bulshada ee TikTok loo yaqaano ayaa sheegtay in maxkamad ay ka dacweyn doonto maamulka Trump cadaadiska ay ku hayaan abkan Shiinaha laga leeyahay ee sida weyn loo isticmaalo, kaasi oo ay Washington ku eedaysay inuu khatar ku yahay amniga qarankooda. Xilli ay xiisadda u dhaxaysa labada dal ee ugu dhaqaalaha badan adduunku ay sii kordhayso ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu 6dii bishan saxiixay amar fulin ah oo lagu siiyey dadka Maraykanka ah 45 maalmood inay ku joojiyaan inay ganacsi la yeeshaan shirkadda ByteDance ee Shiinaha, taasi oo iska leh abka TikTok. Hase yeeshee shirkadda TikTok ayaa sheegtay in maamulka Donald Trump ay ku habboonayd in shirkadooda loola dhaqmo si cadaalad ah, waxaana intaasi ku dareen inay dacwadda qaraarkaasi ka dhanka u gudbinayaan hay-adaha garsoorka Maraykanka, ayaa la sheegay war saxaafadeed ka soo baxay TikTok. Geesta kalena shirkadda ByteDance ayaa qoraal iyaduna ay soo saartay ku sheegtay in dacwadda ay ka gudbin doonaan maalinta beriya ee Isniinta ah maxkamaddaasi oo ah waddanka Maraykanka. Ugu dambaynna kumanaana mudaharaadayaal Israa'iiliyiina ayaa dibadbaxyo ka wada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo ku cambaaraynaya musuq maasuq iyo hanaanka ay xukuumaddiisa u wajahday cudurka aafada ah ee coronavirus. Mudaharaadayaasha ayaa isugu soo ururay, socodna ku maray dhammaanba waddooyinka ku dhow xarunta uu Netanyahu ka degan yahay magaalada Qudus, halkaasi oo bilayska iyo mudaharaadayaasha qaarkood ay isku dhaceen. Bilayska ayaa xabsiga u taxaabay ugu yaraan ilaa iyo 7 qof oo mudaharaadayaasha ka mid ah. Iska horimaadka bilayska iyo mudaharaadayaashu waxaa ku dhaawacmay sarkaal ka tirsan ciidanka bilayska Israa'iil. Mudaharaadayaasha ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedaynaya dacwad lagu soo ogay oo la xidhiidha musuq maasuq iyo aafada cudurka coronavirus oo si xawliya u faafay, oo ay ku dhaleecaynayaan inay xukuumaddiisu aanay si wanaagsan u xakamayn faafidda cudurkaasi. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta sida tooska hawada nooga dhegaysanayo, warkaygii labaad ee baahinta saddexaad ee Radio Hargeysa saacaddan la joogo intaasi ayuu nagaga dhan yahay.